Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo dowladda Jabuuti dalab culus u diray. Haddaba een hub iyo gaadiid dagaal oo dowladda la weydiisanaya miyay ka qayb qaadanayaan dagaalka u dhexeeya kooxaha huwanta iyo Somaliland? Ismaaciil Cumar Geelle oo qaadanaya tillaabooyin deg deg ah xilli uu sii kordhaya xiisada siyaasadeed ee kala dhexeysa Somaliland. Xog culus oo arrintana laga helay ayaan halkan kugu soo gudbin doona, iyo xilliga garaadku uu booqanayo gudaha magaalada Jabuuti, caasimada dalkaasi. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya loolanka lagu jira arrimaha doorashooyinka maamulka Galmudug oo xilligan garay halkii ugu sareysay. Xog culus oo laga helay tillaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo Villa Soomaaliya oo ku fashilantay arrinta markaasi ku aadan qaadashada tillaabooyinka loogu talagalay in Mahad Salaad laga dhigo madaxweynaha maamulka Galmudug. Lacaga fara badan oo la ogaaday in Xasan Sheekh Maxamuud arrintan uu ku bixinayo, iyo beesha Habargedir oo gaaraysa go-aankama dambeysa. Qodobadan iyo kuwo kale ayaanan kugu soo gudbin doonaa wararka channelkeena Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya garaadada beesha Dhulbahanta, muddooyinka ugu dambeeyana qaadaya tillaabooyin uu wadahadal kula geliyay qaar ka mid a wadamada shisheeye si markaasuu garab kaga hel, maadaama Somaliland dagaalka ay ku qaadayso gobolka Sool markaan si toos ay u cilaamisay, ayaa durbaba waxa wadahadal la bilaabay dowladda Jabuuti, gaar ahaan hogaamiyaha wadankaas Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo kala hadlaya saddex arrin oo xasaasiya, kuwaasi oo quseeya arrinta dagaalka. Wuxuuna sheegay garaadkan in la qaadayo tillaabo walba oo loo arka markaan in kooxihiisu ay kaga guuleysan karaan Somaliland, dagaalkana uu ku noqon karo mid markaasi dhinacyadan intooda ugu badan ay ku qaadan karaan tillaabooyinka loogu talagalay in lagu fuliyo, iyo sidoo kale dhammaystirka qorshayaasha sida gaarka ay dhinacyadan diiradda ugu saarayaan arrintan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaasi isbeddel samayn kara, dhinacyadanna ay kaalin muhiima kaga qaadan karaan xilligan tillaabooyinka ay qaadanayaan iyo go'aamada sida gaarka ay doonayaan inay markaasi wadajir ay ugu fuliyaan. Qaadida tillaabooyinka loogu talagalay in looga dhabeeyo arrintan iyo sidoo kale ka fogaanshaha waxyaabaha horseedi kara xaaladdu xilligan inay isbedesho ayaa ah mid si weyn diiradda loo saarayo. Waxaana ambaqaadida tillaabooyinkan iyo sidoo kale qorshaha dadaalada lagu bixinayaba ay u muuqdaan inay tahay mid markaasi dowladda Jabuuti ay gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub iyo dhaqaale fara badan ay ku sii karto garaadka ugu weyn beesha Dhulbahante si markaasi Somaliland uu ugula dagaalamo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa qodobka koowaad ee kala hadlay dowladda Jabuuti waxau yahay markaasi inay qayb ka qaadato, sidoo kalena lagu taageero dhismaha ciidamada ee deegaanada SSC Khaatumo si dagaalka Somaliland ay ugu wajahaan. Wuxuu sheegay ku dhowaad 2000 oo askari inay markaasi ugu jiraan xeryaha ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadkan oo kaga baahan yahay dowladda Jabuuti ciidamadaasi inay u qalabayso eena maamulkiisa fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda Jabuuti ay markaasi kaga mahad celinayaan garab istaag ay horey ugu muujiyaan xilliyo adag oo dagaalo qarar ay kula jiraan Somaliland. Wuxuu sidoo kale banaanka keenay xogta ku aadan xilligan inuu sii socon doono dagaalkan iyo in markaasi ay joojin doonaan Somalilandna ay wadahadal la furi doonaan. Wuxuuna madaxweynaha Jabuuti hortiisa ka sheegay marnaba inaysan jiran wax tilaabaha oo loo qaadiya dhanka joojinta dagaalkan, ayna ka go-an tahay inay ku taagnaadaan mowqifkooda dhabta ee ku aadan arrintan. Kamira dhalinta tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale dardargelinta qorshaha loogu talagalay in si wadajira dhinacyadan ay ugu guulaystaan isbeddelka xaaladda xilligan taagan iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadanayaan ayaana wax markaasi door muhiima ka qaadanaya tillaabooyinka dhinacyadan ay fulinayaan, iyo sidoo kale kamira dhalinta heshiisyada loogu talagalay in si gaara dhinacyadan ay diiradda u saaraan. Qodobka labaad ee dowladda Jabuuti oo kala hadlay hogaamiyaha SSC Khaatumo waa Garaad Jaamac Garaad Caliya ayaa waxa uu yahay markan in laga taageero sidoo kale dhanka dhaqaalaha iyo maamul dejitinta SSC Khaatumo. Waxaana dowladda Jabuuti uu arrintan si gaar ugu adkeeyey maadaama horay wadankan uu booqday, halkaasina uu kala kulmay xubno kala duwan oo diblomaasiyiina oo caalamka ka soo jeeda, sidoo kalena uu hordhigay arrinta xilligan ka taagan magaalada Laascaanood iyo qaabka diiradda loo saari lahaa. Waxuuna ka ugu baaqay Jabuuti iyo sidoo kale guud ahaanba urur goboleedka IGAD in ay markaasi si gaara ula socdaan dhaqdhaqaaqyada gobolkan ka socda. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay inuu soo dhoweeyey qodobadan, waxaana arrinta saddexaad lagu tilmaamay in marnaba Jabuuti aysan faragelin arrimaha ku aadan Somaliland iyo sidoo kale maamulkan fadhigiisu yahay Laascaanood ee SSC Khaatumo lagu magacaabo, balse gudaha Somaliland looga oqoonsan yahay inuu yahay kooxa nabadida. Waxayna tilmaameen markaan xubnaha garaadada in Jabuuti ay markaasi arrintan isaga fogaato. Muddooyinka ugu dambeeya waxaa lagu dhaleecanayay Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhinacyadiisa faragelinta bar inay ku hayaan arrintan, sidoo kale labada dhinac ay markaasi hal Si toosa ula jiraan, waxaana soo shaabahaysa xilligan qorshaha Ismaaciil Cumar Geelle ku aadan taageerada garaadada Dhulbahante, kala jabka Somaliland iyo sidoo kale damaciisa ku aadan inuu qaado tillaabooyin uu asagu u arko in markaan dana gaara uu kaga heli karo. Waxaana sidoo kale markaasi soo shaacbaxaya tillaabooyinka markaasi arrintan ku saabsan iyo qorshaha dadaalada dhinacyadan ay doonayaan inay fuliyaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo isbeddel hor la samayn kara, sidoo kalena xaaladda ka dhigi kara xilligan inay qaadaan kooxahan tillaabooyin gaara, maadaama jiraan waxyaabo badan oo sidoo kale u muuqda saameyn aan wanaagsaneyn in dhinacyadan ay u horsadi karaan. Hogaamiyaha waddanka Jabuuti ayaa sidoo kale waxaa laga dhursugaya tillaabooyinka uu qaadan doono arrintan ku aadan iyo sidoo kale qaabka uu noqon doono go'aanka markaasi uu ka gaarayo, maadaama jiraan waxyaabo markaasi aad muhiimuga oo dhinacyadan intooda ugu badan ay sheegeen si gaara inay kaga fiirsan doonaan qorshaha dadaalada arrintan diiradda lagu saarayo iyo sidoo kale ka fogaanshaha waxyaabaha sababi kara dhinacyadan arrintooda inay ku guuldaraystaan, ayaana ah mid si weyn markaasi loo doondoonayay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Sidoo kalena dhinacyadan ay diiradda ku saarayeen kamiro dhalinta qorshayaashooda iyo sidoo kale ka fogaanshaha waxyaabaha markaan sababi kara in arrintan lagu fashilmo. Somaliland ayaa sidoo kale waxay dusha sare kala socotaa tillaabooyinka uu qaadaya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale wadahadalada uu la galay wadamada shisheeyaha ee ku aadan in laga taageero dhanka markaasi dagaalka ay kula jiraan kooxaha huwanta. Waxaana markaan ay qaadanayaan tillaabooyinka ugu dambeeyey ee ku aadan arrintan in laga fiirsado. Si kastaba ha ahaatee, go'aankan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli xasaasiya oo ciidamada labada dhinac ay isku horfadhiyaan deegaanada ugu muhiimsan gobolkan ku yaala, oo halkaasi uu horey ay kaga dhacaan dagaalo qarar. Waxaana Somaliland go'aanka ay gaartay lagu tilmaamay inuu yahay mid kama dambaysta, kaasi oo ku aadan in kooxahan deegaanada ay ku sugayeen gacanta dowladda dib loogu soo celiyo, sidoo kalena la qaado tillaabooyin kale oo lagu burburinayo mustaqbalkooda. Balse xubnaha garaadada ayaa mar kale dadaaladooda soo ragaal celiyey. Waxaa sidoo kale bilaabanaya kacdoonka dadweynaha, iyadoo markaasi beeshan ay qaadanaysa tillaabooyin markan ay doonaysa inay kaga fogaato waxyaabaha hoos u dhigi kara tillaabooyinka ay hore u qaadeen iyo sidoo kale kamira dhalinta heshiisyada dhinacyadan ay u arkaan inay si gaara u fulin karaan. Somaliland sidoo kale waxay wadaa tillaabooyin u gaara oo marka ay doonayso inay kaga mira dhaliso tillaabooyinka u qorshaysan iyo sidoo kale gaaridda go'aanada ay doonayaan si joogtaa dhinacyadan inay u fuliyaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana dhowaan laga sugaya warbixin rasmi oo ku aadan xaaladda gobolkan iyo waxa istiraatiijiyadda ahaan dowladda kaga degsan. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe sara, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Markaana haddii aan eegno doorashada deegaanada maamulka Galmudug oo muddooyinka ugu dambeeya muran xoogan oo ka tagnaa, sidoo kalena kala shaki ballaaran laga qabay xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya dabada ka riixaysa la doonaya deegaanadaasi in la geeyo, sidoo kalena Qoorqoor ay meesha ka saaraan, ayaa waxaa madaxweynaha uu maamulkaasi u qaaday tillaabooyin oo kaga hortagaya arrintan, kadib markii uu soo ifbaxay walaaca iyo shakiga laga qaba Villa Soomaaliya malaayiin door oo lacag arrintan inay ku bixinayso, sidoo kalena kursigaas ay la jeclaatay inay siiso Mahad Maxamed Salaad, taliyii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya arrintan waxaa la ogaaday si toos inay ugu fashilantay qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug. Ayaga qudhooda musharaxiinta ayaana dowladda ugu baaqay inay faraha kala baxda arrintan, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karta, sidoo kalena dagaalo gacanka hadal ay ka dhici karaan gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sidoo kale waxay ku baaqeen dhinacyadan inay muhiim tahay xilli walba in la joojiyo dhibaatooyinka ka dhalan kara arrimahan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo sababi kara xilligan xaaladdu inay isbedeli karto, islamarkaana arrinta dagaalka gobolkan ay noqon karto mid markaasi dowladda Soomaaliya ceeb iyo fadeexad weyn kaga soo horjeedi karto. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Galmudug oo muddooyinka ugu dambeeya ku mashquulsanaa xaluhelidda arrimaha siyaasadda ee Galmudug ka taagan ayaa wuxuu sheegay asagu inuu mar walba diyaar u yahay doorashada in wakhtigeeda lagu qabto, balse ay jiraan gacmo shisheeye oo dabada ka riixaya arrimo aan u wanaagsanin Galmudug iyo guud ahaanba Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in laga shaqaynayo burburinta maamulkan, ayna jiraan dhinacyo dana gaara wata, kuwaasi oo doonaya deegaanada maamulkan inay ka fuliyaan, balse arrintaasi la diidan yahay, xilli horena laga biyodiiday. Qorshaha dadaalada ugu badan ee arrinta lagu bixinayo iyo tillaabooyinka ay dhinacyadan qaadanayaan ayuu sidoo kale waxa uu ku sheegay inay tahay mid aan loo dulqaadan karin, islamarkaana ka fiirsasho u baahan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo xilligan aysan muhiimayn in lagu dhiirado. Haddii qorshahan dhinacyadan ay qaadaanna ay noqon karto mid saameyn ah habboonayn dhinacyadana ku reeban karta. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee muddaxileedkeedu sii dhammaanayo, sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay kulamo gaargaar ayuu ka waday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, wuxuuna wada hadallo la yeelanayay xubnaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo dhinacyada markaasi kasoo jeeda deegaanada Galmudug, islamarkaana u dhashay beesha Habargidir. Wuxuuna kala hadlay arrinta ku aadan dib u doorashadiisa iyo tillaabooyinka kale la qaadayo. Waxaana Qoorqoor muddooyinka ugu dambeeyey si weyn loogu ammaanaya waxqabadkiisa iyo tillaabooyinka geesinimada uu qaaday intii markaasi uu hogaaminaya maamulkan. Waxay sheegeen inuu mudan yahay mar kale inuu dib usoo laabto, Balse xilligan aysan jirin rajo aad u weyn oo laga qabo arrintan, maadaama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha ka tirsan xisbiga UDP ba ay bilaabeen ololo gaara oo ay doonayaan inay ku majaxaabiyaan doorashada maamulka Galmudug iyo sidoo kale hurinta colaado markaasi deegaanadan dhexdooda laga markaasi abuurayo. Guud ahaanta wadla wararka aad kala socoteen channelkeena Dalmar News waa nageynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.